أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Waa xaflad ay ku qalin badasheen isla markaana lagu soo xirayay Machaduribaad ee magaalada Mandheera. Munaasabaddan oo ka qabsoontay masaajidka Alnuur ayaa waxaa ka soo qayb galay culamo udiin, maamulka machadka, arday iyo waalidiin. Ugu horreyn, ardayda ayaa goobta ku soo bandhigay duruusta iyo waxa ay barteen.
القول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى. يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
Qaar ka mid ah culummada oo kelmad ka jeediyey madasha ayaa ardayda ku baraarujiyey in ay ku dadaalaan barashada diinta.
Ilaahagii noo suurtageliyey ayaan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaah. Ilaahagii siiyey ilmahaas, alxamdu lilaah. Ilaahagii haddana cilmigaas oo naafica ah, cilmu sharciga ah, haddana na waafajiyey inaan ilmaheen aan barno iyo culmo barta Ilaahayna siiyey, Ilaahaan u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala, xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa.
Sidoo kale, waalidiintii goobjoogga u ahaa xafladdan ayaa u mahad celiyey macallimiinta.
Ilaahay iidanka diintana kuwii ku dadaalo barta Allaha naga dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi culimmada wuxuu dhihi jiray wadaad ka hadla xagga tacliimta iyo waxbarashada, ardayga waxsada ha raacin, ardayga maxaan ku dhahay aan aad u dadaalin ha raacin. Marka ayagana waxaan leenahay waa dadaaleen, ardada ha kala fiiriyeen qofka khayrka. Waxaa la yidhi qofka khayrka wadaa durbadiiba wuxuu u jidaa baa la yidhi dhanka sharta qofka u jiida ogyahay. Marka dadka khayrka wada ha la saaxiibeen, cilmigana ha sii wateen. Dee qofkii cilmi dad baray beer buu istabcday, beerta iyo maxaan ku dhahay beertaas hasii yayna qallalin, ha si fiican u sii qoyin, dadka ha usii bareen cilmiga. Annagana kuwii dadaalo annaga naga dhigo. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, maamulaha Machaduribaad ayaa ka warbixiyey taariikhda machadkan iyo tirada ardaydii horay uga qalin bedelatay.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan, saad walaalayaal la socotaan, madrasadatan waqtiga la furay haddaan idin xasuusiyo waxay ahayd 2010 bishii shanaad. 2010 bishii shanaad baa la furay. Haddana waxaan ku jirnaa sanadka 2022. Marka waxaan maleynayaa waa 12 sano hadda ayaan madaxa la isla gelaynaa. Madrasa intay furneyd dad badan baa ka soo qalinjabiyey oo arda ah. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan maarata shahaado siino dufcadii lixaad. Shan qaybood baa hadda kor ka soo qalinjabisay, qaybtan maanta waa qaybtii lixaad. Raggii madrasadatan dhammeeyey ama wax ka bartay in badan oo ka mid ah magaaladan bay joogaan, qaarkood ayagoo macallimiin oo madaaris dhigo, qaarkood masaajid gacmaha ku hayo, qaarkood dugsiyo qur'aan dhigo. Marka insha Allahu tacala aad baa looga faa'iidaystay. Meel kastoo cilmi ahna haddii maaragtay lagu dadaalo dad baa ka soo bixi.
Cabdikhafaar Cumar Ibraahim, Cabdikhafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.